Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa xiisad colaadeed oo ka taagan deegaanka lagu magacaabo Awdiinle oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay qarka u saaran yihiin in ay ku wada dagaalamaan deegaanka Awdiinle oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kaleeto macluumaad arrintaas la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay markaasi mas-uuliyiin taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin, iyana sidoo kaleeto waxaynu dul istaagi doonaa kulamadaasi iyo waxyaabaha looga hadlay. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha afraad ee Abriil ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno deegaanka Awdiinle oo ka tirsan gobolka Baay ayaa waxaa ka taagan xiisada la xiriirta ciidamo taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo halkaasi ku sugnaa maalmihii dambe. Xaaladda deegaanka ayaana ahayd mid kacsan, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in gacanka hadal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq uu halkaas uu ka dhex bilowdo. Ciidamadu waxay u kala jabeen laba qeyb. Qeyb waxay taageersan yihiin madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto qeyb kale oo iyagana taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka laga helayo Awdiinle ayaa waxa ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka deegaanka ay bilaabeen dadaallo ay ku doonayaan in xaaladda markaasi lagu dejiyo, iyagoo wada kulamo iyo sidoo kale waanwaan u dhexeysa dhinacyada ishaya. Odayaashu waxay sidoo kaleeto ay ku baaqayaan in laga fogaado dagaal lana qaato wadahadal iyo sidii markaasi xal degdega loogu heli lahaa xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Awdiinle oo ka tirsan gobolka Baay. Dadaaladan ayaana imaanaya xilli markaasi guud ahaanba deegaanka Koonfur Galbeed ee markaasi ay ka jiraan isbedelo siyaasadeed iyo xiisado la xiriira hoggaanka maamulkaasi, kuwaasi oo mararka qaar saameyn ku yeesha amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka qaarkood. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin wax dagaal ah oo ka dhacay gudaha Awdiinle, balse xaaladda ayaa waxay markaasi ay u baahan tahay taxadar iyo sidoo kaleeto dadaallo in ay dhinacyadu ay markaasi ku wada xaliyaan xiisadda colaadeed ee ka taagan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Eelaay ayaa isaga waxa uu markaasi dadaalo kala duwan uu ku bixinaya sidii ciidamadani gudaha loo gelin lahaa oo ay markaasi noqon lahaayeen kuwii dadkooda dhinaca ka raaco. Laakiin waxaa dhinaca kale markaasi jira ciidamo iyaga diidan, sidoo kalena qaarkood tilmaamaya in hubka iyo gaadiidka ay markaasi ay hayaan in uu leeyahay madaxweynihii xilka iska casilay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu la hadlay lana kulmay odayaasha deegaankaasi inta uusan ka degin amaba ka tegin magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana uu sidoo kaleeto hub iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen uu sheegay in markaasi ay muhiim ay tahay in iyagu ay gacanta ay ku hayaan. Laftagareen waxa uu markaasi uu tilmaamay in hubka iyo gaadiidka uu isaga u lahaa, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi waa ay diidan tahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu wado wadahadallo iyo sidoo kale waanwaan, isagoona sidoo kaleeto ciidamada dhexdooda markaasi doonaya in waanwaan iyo wadahadal dhexdooda markaasi laga sameeyo, islamarkaana ciidamadu ay dib ugu laabtaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gaadiidka ku xayiran deegaanka Awdiinle ayaana waxay gaarayaan in ka badan 30 gaadiidka nooca dagaalka ah, ciidankoodii iyo sidoo kale hubkoodii. Mana ahan ciidan iyo hub sahlan oo qaarkood haddii markaasi isku dayaan inay dagaalamaan waxay noqon kartaa mid markaasi ay xaalad kacsanaan ay ka dhex abuuraan gudaha deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogaha iyo macluumaadka aynu helayno ayaa sidoo kale waxay dhinaca kale ee markaasi ay tilmaamayaan in madaxweynihii xilka laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli cilaaqaad iyo xiriir toos uu la leeyahay saraakiishii iyo laamaha amniga ee markaasi ka talinayay Deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo qaarkood haatan kalay dhulka hawdka. Laakiin gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxa uu tilmaamay in dhammaan ciidamadan cafis loo fidiyey, islamarkaana ay dib uga soo laaban karaan deegaankooda, dadkoodana markaasi ay dhinacay ka raaci karaan. Lama oga sidai markaasi xaaladda ay noqon doonto, laakiin waxay markaasi u badan tahay in xaalka iyo sidoo kaleeto xiisada ka taagan deegaankaasi ay noqoto mid markaasi saameyn ku yeelato dadka markaasi ku nool deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey oo dhinaca kale naga soo gaarayo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxay sidoo kaleeto ay sheegayaan in saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay maanta ay gaareen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta gaaray saraakiishii ugu badneed oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo dhaweeyey garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Wafdigan ayaana sidoo kale waxaa horkacaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxaana sidoo kale qeyb ka ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Asad Cabdulaahi Cusmaan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale. Sidoo kale waxaa taliyaasha iyo wafdiga markaasi la socday Baydhabo kusoo dhaweeyey saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaaladaasi oo ay Isniintii markaasi la wareegtay dowladda dhexe kadib dagaal markaasi lagu qaaday maamulka uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu qorshuhu yahay in madaxdan ee markaasi ay ku biiraan dhaqdhaqaaqa ka socda magaaladaasi oo la doonayo in markaasi maamul cusub loogu dhiso Koonfur Galbeed, iyadoo xalay markaasi Ra-iisul Wasaare Xamse oo hogaamiye gumeel gaar ah u magacaabay maamulkaasi. Shalay waxaa magaalada Baydhabo gaaray ciidamo kale oo hor leh oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo loogu talagalay in ay xoojiyaan ammaanka guud ee magaalada, maadaama dhowaan markaasi la filayo in uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaana sidoo kale la xiriira guurgelidda xaaladda magaaladaasi, maadaama uu dhacay isbeddel weyn uuna guuleystay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in madaxweynuhu uu la kulmi doono siyaasiyiinta garabkiisa ah ee markaasi kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona marxaladda kala guurka ah ee maamulka iyo sidii markaasi loogu shaqeyn lahaa doorasho qof iyo codda. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa haatan degan, waxaana sidoo kale Baydhabo si buuxda gacanta uga haya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyada markaasi si weyn u sugayso amniga magaaladaasi. Kulamo isdaba joog ah waana loo kala kicin ayaana labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay ka socdeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo markaasi saraakiisha qaarkood ee maanta gaaray magaalada Baydhabo warar soo baxayo ay markaasi tilmaamayaan inay bilaabi doonaan baaris dheeraad ah oo qoto dheer, kadib markii Itoobiyaanka lagu eedeeyey in iyagu ay markaasi ay halkaasi ay ka bilaabeen saameyn iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo kasoo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya hore waxay markaasi saameyn ugu lahayd magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haatanna waxay markaasi ay bilowday sidii ay isugu dubarili lahayd uguna hortagi lahayd in markaasi dowladdu ay si muuqda halkaasi ay usii joogto, inkastoo markaasi doonaya dad iyada la shaqeeyo in ay markaasi ku dhexlaato deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii xilka laga ceyriyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa toddobaadyo kahor waxa uu booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, Abiy Axmed Cali, waxaana uu sidoo kaleeto xilligaasi uu kala hadlay sidii markaasi isaga loo taageeri lahaa maamulkiisa loona garab istaagi lahaa. Waxaa la tilmaamay in waqtigaasi markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed Cali, uu markaasi u ballan qaaday in uu taageero iyo garab istaag buuxa uu markaasi u muujinayo Laftagareen, laakiin taasi ma aynan dhicin oo wax kasta waa isbedeleen markii dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaanka ay ugu qaaday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kaleeto xiisadda halkaasi ka jirto waxay sidoo kaleeto u muuqanaysaa in markaasi Itoobiyaanku ay haatan iyagu ay doonayaan in ay saameyn ay ku dhex yeeshaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo markaasi madaxda mucaaradku iyagana markaasi ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay horey saameyn ugu lahayd halkaasi, laakiin ugu dambeyntii saameynteedii ay lumisay, sida markaasi dadka qaarkoodba ay tilmaameen. Xaalka Baydhabo waa mid degan, waxaana markaasi madaxweynaha ku-meel gaarka ah oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre habeennimadii xalay ahayd uu magacaabay isagana uu gaaray magaalada Baydhabo. Kulamo kala duwanna waxay ka soconeen magaaladaasi, inkastoo xiisad culus ay ka taagan tahay deegaanka Awdiinle oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.